لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أهم الأحداث التاريخية الواقعة في رمضان. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, ahamu alaxdaath altaariikhiya, dhacdooyinka kuwii ugu muhiimsanaa taariikhiga ah, alwaaqica fii Ramadaan, ee bisha Ramadaan dhexdeeda dhacay. Wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan ee fadliga badan dhacdooyin waaweyn oo taariikhi ah oo dhacay oo u baahan xusitaan iyo in qof kastoo mu'mina uu la socdo. Dhacdada ugu weyn oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aadiyey ee dhexdeeda dhigay waxaa weeyaan nusuulu alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka ee sharafta badan soo dejinta Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, Ilaahay waa isagii lahaa bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Bil kaloo Qur'aanka loo tiiriyey ma jidho ee Qur'aanka jumla lagu soo dejiyey. Markaasaa la keenay Qur'aankiioo jumlaah meel sharaf badan ee Beytulciza, samaa'u dunya. Markii halkaa la keenay ayaa ka bacdina nebiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, hadba intii loo baahdo, 23 sano, xukunkii loo baahdo, waaqicadii dhacda, wixii yimaado caddayn loogu baahdo baa markaas si tartiib tartiiba nebigu loogu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan, markii bisha Ramadaan culimmada islaamku waxay dhaheen ay 16 maalmood ay tageen, 17-kii bisha ayaa aayaadkii ugu horreeyey ee Qur'aanka kariimka la soo dejiyey, Suuratu Calaq ama Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasaa soo degay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano u jiray, wuxuuna ku sugnaa godkii nebigu aadi jiray ee Qaaru Xiraa la dhihi jiray. Aayaadkii koowaadoo soo degayna aayaadkaasi ahaayeen. Dhacdada ugu weyn ee bisha Ramadaan dhacdayna waa soo degidda Qur'aanka kariimka ah ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Ilaahay waa isaga ilaha: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Aayad kale Ilaahay waa isagii lahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Markaas xilligaa barakaysan baa la soo dejiyey. Bishaa Ramadaan bay ahayd Qur'aanka la soo dejiyey, sida Qur'aanka laynoo ku caddeeyey. Waa dhacdo weyn, waa shay weyn oo qaali ah oo lagu soo aadiyey xilli muhiim ah oo munaasab ah. Waa dhacdo taariikhiya taas. Kabacdi waxaa kaloo dhacay axdaaf ama dhacdooyin waaweyn oo kale oo taariikhi ah oo bisha Ramadaan dhexdeeda dhacay, oo markaas tusinaysa islaamku arrimaha inuu macnaha qadarayo ama ku qorshaynayo shay kasta meesha u munaasabkaa inuu dhigayo. Waxaa kaloo ay tusinaysaa soonku inuu yahay shicaarkiisa iyo calaamaddiisa koowaad alquwa waaljihaad waalcamal, inuu qofku awood muujiyo, jihaad muujiyo, camalfal iyo daaco muujiyo. Inaysan ahayn markaa soonka ujeeddadiisu markii soonku yimaado in la muujiyo dacfi, awood darro iyo, ma garanaysaa, wahsi iyo noog iyo daal, taa lama rabo. Dayib.
Qofkii noloshiisii adduunku ka shaqaysanaya, jihaadkiibuu gelayaa, daacadiibuu la imaanayaa, cibaadadii soonkiibuu camirayaa, qiyaamuleylkiibuu la imaanayaa, kullu ashyaadaasoo dhan ayuu samaynaya. Ee waxaan la oggolayn marna qofku inuu yidhaahdo soon baa yimid oo waxba lama qaban karo oo awooddarro iyo dacfi iyo niyad xumo uu muujiyo. Dayib, diinteenna islaamku waa diin yusri ah oo wax culaysa aan lagu arag. Ilaahay baaba u banneeyey qofku hadduu maalan safar ku jiro ama dagaal ku jiro ama maalan xanuunsan yahay inuu iska afuro. Dayib, marka dhacdadaa weyn waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo nusuulu lqur'aani alkariim Ilaahay soo dejiyey fii shahri Ramadaan almubaarak, bisha Ramadaan ee barakada badan dhexdeeda qur-aanka la soo dejiyey. Dhacdo labaad waxay ahayd macrakadii ama dagaalkii la dhihi jiray Beder alkubra, Bedertii weynayd ee Ilaahay ku magacaabay yowma Alfurqaan, maalintii Ilaahay kala farqiyey xaqa iyo baadilka la kala caddeeyey. Maalintaas Ilaahay islaamka u gargaaray, towxiidku awoodda yeeshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga siiyey mu'miniinta iyo Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la socotay. Gaalnimadii iyo shirkigii iyo wathaninimadii iyo waxaasna ay meesha la daciifiyey, awooddoodii dhacday. Markaas Beder waa khaswo taariikhi ah oo dadka muslimiinta kulligood magaceeda ay yaqaanaan. Waa inayse ogaadaan inay dhacday bisha Ramadaan. Goormay dhacday? Maalin Jumca, bisha Ramadaan 17 ay tahay, sannadkii labaad ee hijrada. Ilaahay waa isagii lahaa: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaarin Beder idinkoo awood daran. Ilaahay ka cabsada, shukri naqna u celiy. Inaad shukridaan baa laydinka rajaynaya. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas radiallaahu canhu, caalimkii saxaabigii weynaayo jaliilka ahaa ee turjumaanulqur'aanka ah, xabru haadihi alumma, ummaddan caalimkeedii ahaa, nebigana ina adeerkiis ahaa, wuxuu yidhi: kaanat yowma aljumca asaabic cashar min shahri Ramadaan buu yidhi. Beder waxay dhacday maalin jumca, Ramadaankuna uu yahay 17 ayay dhacday buu yidhi. Wa fiiha qutila fircawnu lumma Abujahlin akbar acdaa'i lislaam. Dagaalkaa Beder ayaa waxaa dhacay qatlu fircawni lumma, ummaddan muxamadiyada fircoonkeedii dilkii la dilayna dagaalkaa Beder buu dhacay. Ninkii islaamka dhibay ee nebigeenna dhibay calayhi salaatu wasalaam ee hadalka xumaa ee fircoonkii ummaddan lagu tilmaamay waa dagaalkii lagu dilay. Gaal weyn, cadow Ilaahay islaamka ka qabtay buu ahaa. Maalintaasi ina dhacday bisha Ramadaan 17-kay ahayd, jumcana ay ahayd. Muxuu ahaa ninkaasi? Waa Abujahl, waa ninkii dhibta badnaa. Akbar acdaa'i lislaam baa la yidhahdaa, islaamka cadowgiisa ninka ugu weyn ayuu ahaa. Dayib, dhacdo labaad oo taariikhi ah ama dhacdo saddexaad waxay ahayd fatxu Makka, magaalada Maka Almukarama, xarasaha Allah wa xafidaha, Ilaahay ha ilaaliyo ha xafidee. Furashadii la furtay gaalada laga xoreeyey na waxay dhacday bisha Ramadaan. Waa alfatxu lakbar baa la yidhahdaa, waa furashadii weynayd. Ilaahay muxuu yidhi? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxi mubiina lagu tilmaamay. Goormay dhacday? Waxay dhacday fii yowmi aljumca, Fi lcishriin aw alxaadi waalcishriina min Ramadaan, 20-kii Ramadaan ama 21-kii bisha Ramadaan ee sannadkii sideedaad ee hijrada. Beder waxay ahayd sannadkii labaad. Markaa sannadkii sideedaad ayaa saldhiggaas weyn ee caasimadda muqadasada ee sharafta badan ee Makal Mukarama gaalada gacanteeda laga xoreeyey, gacanta islaamkana ay ku wareegtay. Ciidamadii muslimiinta Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaa'idka iyo hogaamiyaha u ahaa ayaana gacanta ku dhigay. Sababtoo ah sannadkii lixaad waxay ahayd Xudaybiya ama Sulxul Xudaybiya, sannadkii toddobaadna cumradii Cumratulqadaa baa lala yimid, sannadkii sideedaadna waa kanoo Fatxu Maka ayaa dhacay. Sidaa ayay taariikhdu iskugu xigtay. Markii marka xididada loo siibay saldhigyadii gaalada iyo asnaamtii Kacbada hareeraheeda ay soo dhigeen, 360-kii sanam ee ay dhaheen sannadka maalmihiisu waa 360 maalmood, 360 sanam oo ilaahay ay ka dhigayaan ay meesha keeneen, ay dhaheen sanam kasta oo iyagu ilaahay ay ku sheegayaan maalin baan ku aadina howlaha iyo danaha aan u baahannahay inuu noo qabto, wixii dhibaataana naga difaaco, ay dhaheen hal rabbi ama hal ilaah oo Muxamed rasuulullaahi Muxamed uu leeyahay ha la rumeeyo, ha la caabudo. 360 ilaah baa wax noo qaban waayaye, hal ilaah seebuu wax noogu qaban karaya? Ajacala alaalihata ilaaha waaxida bay dheheen. Ma ilaahyadii tirada badnaa buu hal mid ka dhigay? Innahaa waaba arrin la yaab le bay dheheen, cujaab ah. Markaasaa caqiida xumadii iyo wixii sanamyadii iyo qashinkii meesha ay soo dhoobeen laga burburiyey oo laga dhaqay oo laga xaaqay. Waxaa kaloo jiray oo iyaduna xusid mudan bisha Ramadaan sannadkii shanaad ee hijrada inay muslimiintu diyaargarow ballaaran sameeyeen, iyagoo u diyaargaroobaya lighaswati alkhandaq allatii waqacat fii shawaalin min alcaami nafsih. Waxay u diyaargaroobeen khandaqii ama tarajaygii weynaa ee magaalada Madiina markay gaaladu isu soo bahaysteen, axsaabta nimankii la dhihi jiray isbahaysiga ahaa ee xulafadii gaaladii waaweynayd markay isu soo bahaysteen ee Suuratulaxsaab Ilaahay kaga sheekeeyey, ee magaalada Madiina soo weerareenee go'doonka geliyeen, ee khandaqii la jeexay, tarajaygii la sameeyey, Salmaan Al-Faarisi ishaaradiisi lagu sameeyey ee nebigu yeela calayhi salaatu wasalaam. Diyaargarowgaas weyn wuxuu dhacay bisha Ramadaan, laakiin dagaalku Ramadaanka gudihiisi ma dhicine, dagaalku wuxuu dhacay bisha Ramadaan ka dambaysa oo Shawaal la yidhaahdo ayaa dagaalku dhacay. Taasna waxay ku natiijadii noqotay in Ilaahay jebiyey gaaladii isi soo bahaysatay iyo qabaa'ilkii ay wateen, ayna meeshii ka carareen. Ciidan muuqda iyo midaan muuqan ba Ilaahay ku diray subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu ku diray? Riixan wa junuudan lam tarawha, dabayl iyo ciidamo idinku idnaan u jeedin ayaa Ilaahay ku diray subxaana wa tacala ku kacshay. Dayib, dhacdo afraad oo taariikhiga waxay ahayd dagaalkii la dhihi jiray Tabuuka, ghaswatu Tabuuka. Dhacdooyinkeedii qayb ka mida waxay dhaceen Ramadaan, iyaduna sannadkii sagaalaad bay ahayd. Sannadkii sideedaad markii Maka la furtay ayaa sannadkii sagaalaadna dagaalkii ugu dambeeyey ee Tabuuka ayaa dhacay qayb ka mid ah. Waxaa kaloo dhacay bisha Ramadaan oo iyana taariikhi ah macrakatulqaadisiya, macrakadii la dhihi jiray dagaalkii weynaa Alqaadisiya, iyaduna bisha Ramadaan ayay dhacday. Waxaa kaloo dhacay macrakatulbuwayb, bisha Ramadaan bay dhacday. Waxaa kaloo iyana dhacay Oo arrin shanaad oo dhacday ay ahayd, intashara alislaamu fi lyamani fi sanati alcaashirati fii Ramadaan. Islaamku Yaman buu aad ugu fiday oo u gaadhay sannadkii 10aad ee hijrada, bisha Ramadaan. Wa arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalam Caliy bna Abi Daalib calaa ra'si sariyatin ila alyamani. Nebigu wuxuu diray saxaabigii jaliilka ahaa, khaliifkii afraad, nebigana gabadhiisa qabay, Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, magiciisuna ahaa Caliy bna Abi Daalib karama allaahu wajhah, ayaa nebigu ciidan sahana madax uga dhigay, Yaman boona u diray. Warqadna iyo kitaabna nebigu waa ugu dhiibay reer Yamaneed ku socda. Arrimahaas waaweyn oo dhan waxay dhaceen sannadkii 10aad ee hijrada, bisha Ramadaan. Arrin lixaad oo dhacday waxay ahayd, saxaabigii jaliilka ahaa Khaalid binulweliid, sayfullaahi almasluul, ee lagu tilmaamay seef galku ka maran yahay, galka laga siibay inuu yahay, ayaa wuxuu dumiyey markii 5 beri keliya ay Ramadaan ka hadhay sannadkii siddeedaad, bisha Ramadaan oo 5 beri ka hadhay oo 25 maraysa, ayuu wuxuu dumiyey gurigii lagu caabudi jiray sanamkii Cuza la dhihi jiray. Cuza ayuu dumiyey. Markaasaa nebiga loogu soo bishaareeyey arrintii, loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa isagii nebigu yidhi: "Tilka alcuza walaa tucbadu abadaa." Taasi waa Cuza, dib dambena loo caabudi mayo. Waa la gubay, waa la baabi'ey. Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kasiirka ayaa mujalladka afraad qisadaa iyadoo faahfaahsan ku soo raraya. Wawajaha rasuulu sala allahu calayhi wasalam asaraaya lihadmi alasnaam. Nebigu wuxuu kaloo meelo badan u kala diray ciidamo sahan ah oo soo duminaya asnaam ay caabudi jireen gaaladu. Arrin toddobaad oo dhacday waxay ahayd oo taariikhi ah, qadima fi sanati ataasicati fii Ramadaan, bisha Ramadaan sannadkii sagaalaad oo hijrada waxaa soo galay oo yimid wafdigii reer Thaqiif oo Daa'if ka yimid. Rasuulullaahi Moxamed bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, yuriiduuna alislaam, iyagoo islaamnimo doonaya. Waa garanaysaan meesha Daa'if la yidhaahdo, meeshii nebiga lagu dhibay bay ahayd ee dhagax tuurka ku sameeyeen, ee nebiga iyo saxaabadii la socdayba ay dhiigga ka keeneen, dumarka iyo carruuraha ay ku direen. Deedna wafdigii ka yimid ihtimaam iyo danayn gaara ayuu lahaa markii dambe, oo dadkii noocaas ahaa baa wixii ka baxay, toobad keenay, islaamnimadii qaatay. Markaasay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasna waxaa la dumiyey sanamkii Laata la dhihi jiray ee ay caabudi jireen reer Thaqiif ayaa la dumiyey. Bisha Ramadaan bay ina dhacday. Arrin sideedaadoo dhacday waxay ahayd maalin Jumca subaxnimo goor ay tahay, 25na Ramadaanku marayo, taariikhda hijrigana ay ahayd 479kii hijrada, waxaa dhacay mowqicadii ama waqcadii la dhihi jiray Azallaaqa, oo meeshaan hadda Burtuqaalka la yidhaahdo aaggaas bay ahayd, ama waxaa loo baxshaa yowm alcuruuba walislaam. Markaasna ciidankii muslimiinta ayaa awooddii Ilaahay siiyey, guushii iyo gacantii sare helay. Al-Andalus meesha la yidhaahdo, qaacidkii weynaa ee la dhihi jiray Yuusuf Ayaa qaa'id ka ahaa, waxaana awooddii laga helay ciidankii Faranjiga ee gaalada ahaa, albaaliq 80,000 muqaatil, ciidankaas ee gaarayay tiradiisu 80,000 oo dagaalyahan, ee nin boqor oo watay Fonis Asadis Melik, boqorkii lixaad buu ahaa. Markaas iyagana waa laga guulaystay. Taashafiin waa qayaadadii, macnaha hoggaamiyihii cajaa'ibka ahaa Yuusuf. Waxaa kaloo arrin sagaalaad oo dhacdo ay ahayd dhacda cajaa'ib ah oo Caynu Jaaluut la dhihi jiray, waa meel u dhaxaysa Baysaan iyo Napolis. Iyaduna maalin Jumca bay dhacday, 15 bisha Ramadaan ay tahay, 658-dii hijirada, ee ku aadanayd 3-dii Sebtembar 1260-kii miilaadiga. Markaas ninkii nin suldaanah oo suldaanulmamaalikii Misr ahaa ayaa hoggaamiye ahaa. Ninkaas waa isagii dhawaaqay, codkiisa meesha ugu sarraysa ku dhawaaqay, isagoo leh waa islaamaah, isagoo leh oo islaamka ku habarwacanaya. Ka bacdina wuxuu ka adkaaday nimankii maquulka la dhihi jiray oo balaayada ahaa oo dhibta badnaa. Waa iyagii ay carareen oo dabada ay jeediyeen, hal shay iyagoo aan ku leexanayn ee un iska yaacaya, waa iyagii meeshii ka baxay. Dayib. Waxaa kaloo bisha Ramadaan dhacay midayntii la mideeyey waddanka Masar iyo bilaadu Shaam dhulka la yidhaahdo, iyaduna xilligaas Ramadaan bay dhacday. Dayib. Oo waxaa jiray ninkii la dhihi jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi, wuxuu isaguna Qudus galay 27-kii bisha Rajab, markii ay ku aadeeneen macnaha Alisraa walmicraaj, iyadoo markaa Ramadaankii ma ahayn. Markaas xilliyo kaloo waxaa jiray ninkaa weyne geesiga ah ee Salaaxuddiin oo macnaha dagaallo waaweyn galay oo kala saaray ee kala soocay nimankii saliibiyiinta ahaa ee kirishtanka ahaa ee gaalada ahaa, una ula galay, waxayna dhaceen bisha Ramadaan. Arrin tobnaadoo dhacday waxay ahayd Al-Andalus furashadii la furtay Ramadaan bay ahayd, oo dagaal baa dhacay gogoldhig u ahaa Al-Andalus furashadeeda. 28-dii bisha Ramadaan ayay ahayd, hijiraduna 92-dii ayay ahayd, ee ciidanka uu watay ninkii la dhihi jiray Daariq binu Ziyaad. Ciidankii gaaladana laga awood batay, la jebiyey, meel cidhiiriya intuu macnaha iskugu geeyey ee buur dhinaceeda ayaa markaa halkaas doonyihii iyo waxay wateen waa iyadii la gubay. Kelimadii caanka ahayd oo mashhuurka noqotayna waa maalinta uu yidhi ahayd ciidanka isagoo la hadlaya: "Albaxru min waraa'ikum waalcaduwu min amaamikum." Wuxuu yidhi: "Baddii waa idinka dambaysaa, cadowgiina waa hortiinna."
Meel kaleoo aad u baxdaan ama u leexan ka dhaanna ma jidho, dagaalama. Kabacdina waa iyadii Qurduba la furtay iyo Qarnaada iyo meelo tiro badan oo muhiim aha. Waxaa kaloo dhacay bisha Ramadaan dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galay kuwan saliibiyiinta ah ee dhulka looga dahirayey iyo waddanka wanaagsan. Bisha Ramadaan bay ahayd 1393dii hijrada, bisha Ramadaan bay dhacday. Dee xilliyadan dambena waxyaalay dhacay waxaa ka mid ahaa quwaadka ama ciidamada maalan Misr oo kale ee hubaysnaa, markii meeshaan Suways la yidhaahdo ay u soo tallaabayeen ee xagga intay ka yimaadeen qarbiga xagga maalan sharqiga u gudbayeen bariga ah, Yahuuddu markay meeshaas muddo 7 sanaa dhibaato badan ka wadeen ay macnaha gumaysanayeen, iyaduna xilligaasi ahayd. 10kii bisha Ramadaan iyana waxaa dhacay quwaadka Suuriya inay buxayrada la yidhaahdo Dabariya ay iyaguna u soo gudbeen. Waa markii nimanka Falastiiniyiinta la yidhaahdo, cadowgan sahyuuniga ee Yahuudda, bisha Ramadaan dhexdeeda ay u yeeriyeen macraka macnaha la yidhaahdo macrakatulkaraama, oo Ilaahay awood siiyey Falastiiniyiinta, oo ay macnaha cashar waxay dhahaan aysan dib u halmaamayn weligeed Yahuuddu ay halkaa u laqineen ama u yeeriyeen, iyadoo ay ciidanka muslimiintu yaraayeen, kabacdina laga adkaaday cadowgii. Aham shay waxaan uga jeednaa xoogaa namuudaj ama farfiiqid ah inaan ku samaynay waxyaalihii taariikhiga ahaa ee dhacay bisha Ramadaan, iyadoo ay tiro badan yihiin, waxyaalo tiro badanoo waaweyn ay jiraan oo kale, misna hadde waa bil fadli badanoo taariikhda islaamka in lala socdo ay muhiim tahay. Dayib, marka bisha Ramadaan waa bisha noocaasa, waxyaalaha taariikhigaana ay dhaceen. Su'aalaha warqaddan lagu qoray waxaa ka mida su'aasha koowaad: kam saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa kam intahaa kullu Ramadaan? Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam imise ayuu soomay? Intee soom buu soomay? Soon kastana inteebuu ku dhammaanayay? Bishu intee noqonaysay? Markaa su'aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam 9 ramadaanaat, 9 Ramadaan ayaa nebigu soomay, ilaa sanadkii labaad oo hijrada baa ramadaanka la faral yeelay. Markaa 9 Ramadaan baa nebigu soomay. Jawaabta qaybta koowaad su'aasha waa intaas. Bil kastaana inta ay ku dhammaanaysay jawaabteedu waxay noqonaysaa, sannad kasta ramadaanka uu nebigu soomo bishu waxay noqonaysay 29 bay ku dhammaanaysay, ilaa hal sano mooyaane. Hal sanay 30 buuxsatay oo 30 beri la soomay oo nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam. Su'aal labaad waxay odhanaysaa: kam sanatan tusaawii leylata alqadr? Imise sano ayaa leylatulqadrigu u dhigantaa? Ilaa waxaa la yidhi leylatulqadri khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood marka hadday ka khayr badan tahay habeenkaas leylatulqadrigu, markaa tirsi ahaan 1000 bilood bayba ka sii khayr badan tahay. Intee sane u dhigmi kadhaa macnaha? 1000-ka bilood waa imise sano?
Oo markaa leylatulqadriguna ka sii khayr badan yahay. Jawaabtu waxaa weeyaan, leylatulqadrigu kunkaa bilood ay ka khayr badan tahay, kunkaa bilood waxay u dhigmayaan 83 sano, 83 sano iyo 4 bilood ayay noqonaysaa. Su'aal saddexaad oo ku qoran warqadda waxa weeyaan, mataa furida soomu Ramadaan? Goormaa la faral yeelay Ramadaanka soonkiisa? Markaas waxaa la faral yeelay, sida dee la wada ogsoon yahay ama dadka badankiisuba, sannadkii labaad ee hijrada. Waxaa la yidhahdaa weliba laba hameen iyadoo bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horraysa ay tageen, ee bishaas laba ay marayso ayaa la faral yeelay. Bishii ku xigtana Ramadaan bay noqotay, waana la sooma sannadkii labaad oo hijrada. Ayna yaqac Ramadaanu min asana? Waa su'aal afraad. Ramadaanku sanadka xaggee kaga jiraa? Macnaha bisheebuu ka yahay weeye, bishee ka yahay, bisheebuu ka yahay. 12-ka bilood wuxuu ka noqonayaa waa bisha sagaalaad. Sanad kasta Ramadaanku waa bisha sagaalaad oo hijrada. Mar kastaba Ramadaanku sanadka bisha sagaalaad weeye, xagga hijrada weeyaan Ramadaan. Dee Shawaal baa ku xigta, bisha 10aad bay noqonaysaa. Dilqacda iyo Dilxija ku xiga, labadii bilood oo 11aad iyo 12aad bay noqonayaan. Muxaramna sanadka kale oo cusub bilowgiisa weeyaan. Ayib. Waxay dhaheen, maa hiya afdalu leylatin fi sanati? Maxay tahay hameenka ugu fadliga badan sanadka hameennadiis, hameenkee ugu fadli badan? Marka waxa weeyaan waa leylatulqadriga. Jawaabtu waa leylatulqadriga ugu fadli badan. Su'aasha ugu dambaysa, maa hiya afdalu shuhuur? Bilaha bisha ugu fadli badan waa bishee? Iyaduna waa jawaabtu waa iska caddahay, waxa weeyaan shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan, bil ka fadli badan ma jidho. Marka Ramadaanka su'aalahaasna mawduuca hore oo taariikhyahay dhacay ama axdaasii waaweynada bisha Ramadaan dhacay ayaa lagu soo aadshay. Waa arrimo wada muhima. Marka bisha Ramadaan soonkaas qofkii inuu waajib ku yahay jaxdiye, inay soonku waajib yahay diida, dee gaal buu noqonaya, murtad buu noqonayaa. Toobad keen baa la leeyahy. Hadduu toobad keeno waa laga aqbalaya, haddii kalena xad ahaan baa loo dilaya, hadduusan markaa qof haddeer islaamnimada soo galay ahayn ama meel culimmada ka fog qof ku soo barbaaray hadduusan ahayn. Dayib, marka bishaas waa bil weyn, waa bil fadli badan, waa bil qofkii khayrkeeda laga xirmaaniyo, khayrkii oo dhan laga xirmaaniyey. Ilaahay waa inaynu subxaanahu wa tacaala weydiisanno makfiro iyo dembi dhaaf iyo raxmad, wixii dhibaataay oo dhan Ilaahay ka magangalno. Islaamku meelow joogana aynu maaragtay u ducayno, kuwa dhibaatooyinku hayso, kuwa gaalooyinku dhibayaan, kuwa abaaruhu haystaan, kuwa cudurradu haystaan, kuwa dagaalladu haystaan. Waa bil ducada la aqbala weeye. Mu'miniintuna waa hal jasad ama hal xubin oo kale, waa inay isku xanuunsadaan, waa inay iscaawiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naartana ina ka xoreeyo, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan usoo noqonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf.